Maanta waanu ku guulaysanay inaanu xuduntii walaalnimo ee midnimo ee qarannimo Geedballaadh ku soo aasno. Guul iyo gobonnimay tahay.
Haddii degmada Geedballaadh xusbiga Kulmiye lahaan jiray, maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani.
Ugu fog baanu nahay, laakiin maanta Waddani baanu nahay, lanana bedeli kari maayo, cagajuglayna kari mayso.
Anigaa caawiya beriba Waddani u taagan. Degmada Geedbalaadh baan ku soo dhawaynaynaa. Qabyaalad ma jirto, qaran baa laga hadlayaa maanta. Annagu qabyaalad ma garanayno.
Geedballaadhow, haddii aad isbeddelka maanta raacdaan oo xisbiga Waddani u codaysaan, Geedballaadhna way dhismaysaa.
Kii hore ee Somaliland lagu xoreeyey aa calanka u qaadeen oo ay halkan afraad ka aasaasantay, maantana waxaynu doonaynaa inaynu calanka u qaadno halgankii qabyaaladda lagu aasayey.
Halkani waa degmada Geedballaadh oo ay ka curatay dabaylaha isbeddeldoonka ee ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dabaylaha isbeddeldoonka oo horkacayo xisbiga mucaaridka ah ee isbeddeldoonka ah ee Waddani. Haddaba degmada Geedballaadh ayaa markii ugu horraysay laga furay xafiiska xisbiga Waddani uu ku yeelan doono degmadan Geedballaadh, islamarkaasina waxaa isa soo casilay gebi ahaanba maamulkii xisbiga Kulmiye ee degmadan, iyagoo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Haddaba xafiiskan oo xadhigga ka gooyeen mas-uuliyiin uu horkacayo xildhibaan Axmed Weli ayaa halkaasi kala hadlay shacabka ku dhaqan degmada Geedballaadh.
Ayaa Ilaahay ilaaha nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu keenay deegaankeenii. Annagu waxaanu nahay guruubkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay isbeddeldoonka magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay. Inantii tidhi waxaanu ku aasi doonaa xudunta awal iyo Garxajis Geedballaadh, hablihii la socday ee maalintaa la midka ahaa baanu nahay. Maanta horta calankii baanu ka taagno, xuduntii waanu aasnay. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waanu ku guulaysanay inaanu xuduntii walaalnimo ee midnimo ee qarannimo Geedballaadh ku soo aasno. Guul iyo gobonnimay tahay. Waxaan maadeerayaal idin leeyahay, dal iyo dadba waxaynu nahay dad walaala ah, dad wada dhashay baynu nahay. Xafiis baynu furanaynaa, qabyaalad iyo qadiyad midina ma jirto. Geedballaadhna waynu wada dhalanay, waanaynu wada leenahay. Wixii ay tabaysayna waxay ka heli doontaa xisbiga Waddani, xisbiga rajada ummadda ayay ka heli doontaa. Wadala'aanta iyo dhibaatada haysata ee 14 sannadood aan cidi dib u soo eegin, Ilahay waxaanu ka rajaynaa inaad maanta ka bixi doontaan. Guul baanu idiin horseedaynaa. Haanu guntay ka tolantaa. Guulnimadu waa midnimada ummadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa tolweynaha halkaa nagu soo dhoweeyey iyo mujtamaca degmada Geedballaadh. Maanta dee tuulaad haydeen, laakiin mar haddii gobol aynu helay, degma isu bedeshay, inaynu degmada qayrkeed gaadhsiino. Xuduudihii waad arkaysaan, Wajaalisay tahay waa aragteen, Balligubadle siduu yahay waa aragteen, meel wado xuduudihiiba dee dadkeedaa bedelay. Dadkii bedeli lahaa waa innaga, dadkii wax u qaban lahaa waa innaga, dadkii dhismaheeda ka qayb qaadan lahaa waa innaga. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidnillaahi kariim inaynu guulaysano, idina isbedel doonka aad nagu taageerteen aanu midho fiican oo waddo iyo nimco leh aanu idinka soo jiidno midho dhalinta xisbiga Waddani biidnillaahi kariim. Halkan waxaynu ka salaamaynaa dhammaan xisbigeennii Waddani, guddoomiyaheenna Xirsi Xaaji Xasan, madaxweynaheenna mustaqbalka dhow Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaan waxaanu leenahay hambaliyo, waa guul iyo gobonimo maanta in Geedballaadh laga taagay midnimadii walaalnimada iyo xornimadii iyo isku imaatinkii walaalnimo iyo gobonimadii iyo guushii. Guushii un baynu sugaynaa. Madaxweynaha dhaarta u harsan tahay waxaynu la sugaynaa guurta. In badan baynu nidhi dhaartaa u harsan Muuse, maanta Cabdiraxmaan bay dhaartii u harsan tahay. Guul ma tahay? Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Muddo sannada iminka waxaa laga shaqaynayey sidii golaha wakiilada loo horkeeni lahaa inay Gabiley gobol noqoto, waxaana ka shaqeeyey murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii maanta madaxweynaha maanta jooga ama xisbiga Kulmiye waxay dagaal kula jirtaa sidii aanay xisbiga, sidii aanay Gabiley gobol u heli lahayn. Gabiley maanta kastankii kala baydhkii waad ogeydeen wakhtigii Kulmiye ii hore iyo ma garanaysaa iyo Riyaalaba kastankeenu siduu shaqayn jiray. Maanta 7-daa sanne ee Muuse Bixi haystana kastankeenii kala baydh albaabkaa u xidhmay. Marka waxaan leenahay reer Geed Ballaadhow, haddii aad isbeddelka maanta raacdaan oo xisbiga Waddani u codaysaan, Geedballaadhna way dhismaysaa.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmadan ee maanta halkan isku casishay iyo dhammaan reer Geedbalaadhba waxaan idin leeyahay, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaannu halkan maanta idinka dalabkiina ku nimaadno. Laydinma soo abaabulin, cidi culays idinma saarin, codsiya lama soo dirin.
Dadkiin reer Geedballaadh idinkaa is abaabulay oo iskiinu go'aansaday inaad taladii halkaanu ku qaadan nagu raacdaan oo halkan Geedballaadh nagu casuuntaan maanta oo xisbigii Waddani aad rasmi ugu biirtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soomaalidu waxay.